Waxbaa ka sokeeya, cabsi cabsi. Kaamiradanba anigu hadda ka baqaa markaan wejigiisa arko. Labada telefoonba asaa qabanaayo. Laba telefoon ay haysataa, mid oo ay ku isticmaasho Facebooka iyo mid local ah. Haddii lasoo waco Fiskana amaray ka qaadanaya, "Ma qaban karaa please telefoonkan?" ay dhehee. Ka warrama idink, cunug xunoo jamiis leh oo hoos u bax ah oo saa aragteen u eg oo sixiroolo ah, haddii Farxiya Fiska "Ka warran ee telefoonkayga ma qaban karaa?" ay leedahay, ka warrama. Powerkaasu muxuu yahay powerkaasu? Marka waxaa waaye Fiska, insha Allah, Ilahay one day waa kasoo furfuraa. Ayaduna sida qof kasta oo Farxiya Fiska shalay ma dhalanay wejigeeda yaqaanayna ama yaqaanay, Farxiya Fiskana indheheeda bis ha fiiriyo. Farxiya Fiska markay la soo galo, maaragtay, TikTok iyo Facebook iyo markuu meelaha wadwado, Farxiyo wejigeeda bis fiiriya, indheheeda bis fiiriya. Asagana wejigiisa si fiican u fiiriya. Wejigiisa caad baa ka sokeeya, caad waxbaa ka sokeeya cunuga wejigiisa. Gabadhayda baa la yidhi way xanuunsan tahay. Gabadhaydu ma xanuunsanaa. Facebookya iyo pages beenana waa nala ka samaystay ou leeyahay, isagoo weji looxa leh, weji alwaax waaxid ayaan ka arkay Facebooka, ma ogta? Marka muuqaalkaasaaba ciil iga hayay.
Waxaa la baafiyeen gabadheeda xanuunsan tahay. Marka waxba kama jiraan. Dadka Facebookyada leh Farxiyaha xanuunsan ma lihin anagu page-ka low naagteeda dembigeeda dusha iga saariyana anaguna ma lihin.
Waxbaa ka sokeeya, cabsi cabsi. Kaamiradanba anigu hadda ka baqaa markaan wejigiisa arko. Ayada soo ma ahan inay taagan tahay, qaadan tahay, waa ujeediin oy maqan tahay. Marka waxaa waaye sixir qur'aana ka adag. Asaga soo ma ahan wuxuu geystay asaa ka naasnaasaya no oo raba Fiska inuu ka hadlo, qof kasta oo raba inuu Farxiyo Fiska ka hadlo, walaalayaalo, idinkoon Farxiyo Fiska habaarina, idinkoon cudur xun u saadina, runta ka hadla. Farxiya waa taagan tahay, waa sixran tahay, cunugu geeda geedaynta u yaqaanaa. Marka wax jira inaad ka hadashaan, Soomaaliya waxaa ka jeceshihiin waxaan jirin iyo habaar iyo been abuur inaad sheegtaan. Ayaa been abuurka iyo habaarka iyo cudurrada xunxun iyo oo been ah inaad sheegtaan aa ka jeceshihiin inaad waxa jira ka hadashaan. War hadday ma aragtay appetite aad u haysaan oo aad rabtaan inaad Fiska ka hadashaan, anaa hadda idiin sheegaayo, cid ana iga dambaysaa weydiinina, cid ana iga dambaysaa weydiinina. Dadkii ayada ka horreeyey ee uu taagay oo ma aragtay Ilaahay ka soo badbaadiya aniga ila soo xiriireen ayaan hore, anigoo iskaga aamusay because familykayga igu dhaheen, "Intaas ka badan Farxiyo ma aragtay faraha ka qaad, walaashaa waaye, si kastoo wax u jiraan, si kastoo wax loogu sameeyey, adiga waxba kama qaban kartid, waxba kama qaban kartid, iskaga aamusaa," laygu dhahay. Laakiin dee qofku markuu walaalkaayo jirkaagiyo dhiigu biyo ma ahan. Anaa realityga og, I know realityga. Marka akhbaarta ninkaas aniga ayadoo tafatiran oo dhammaystiranaa farta layga saaray, meeshaan ku yaabayaana fadhiyaa. Aniga waxa sixirka la dhaho horta Ilaahan ka magan galnay, waxna sixray iyo waxna taagana Ilaahan ka magan galnay. Qof walbow adkaar la'aan ha isku bixin. Haddana waa idiin sheegaya, qof bili aadana ha isku aamininina. Dadka aad la enjoy garaynaysaan iyo dadkaa baranaysaanna ka fiirsada. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaalida Farxiyo Fiska la yaaban ama ku mashquulsan akhbaarteeda, aniga iyo faamilkeedaba waa ka dheragsannahay. Waxa jiro waa ognahay. Ninkaasu inuu ma aragtay geeda geedaynta yaqaano adeegtay waa ognahay. Marka dee waa inta uu haysan karo oo ma aragtay uu Farxiyo ay u taagnaan karto waa iska waqti yar waaye, waqti yar waaye. Dadka ayada ka horreeyey uu taagayba Ilaahay waa ka furfuray. Marka one day Ilahay waa kasoo furfurayaa. Inay arrintaasu jirtana cid aan weydiinaya male, sababta oo ah telefoonadeedii gabadhaas, telefoonadeeda xataa gacantuu ku haystaa. Telefoon asaga answer uu dhaho ma ee telefoon kale Farxiya ma answeri karto. Asagaaba qabanaya horta, ayada maba answeri kartaba telefoonkeeda, asagaa answeraayo, asaa qabanaayo. Fiska haddaa hadda wacdo asaa kaa qabanaayo. Labada telefoonba asaa qabanaayo. Laba telefoon ay haysataa, mid oo ay ku isticmaasho Facebooka iyo mid local ah, labadaba asagaa qabanaayo. Haddii lasoo waco Fiskana amaray ka qaadanaya, "Ma qaban karaa please telefoonkan?" ay dhehee. Ka warrama idink, cunug xunoo jamiis leh oo hoos u bax ah oo saa aragteen u eg oo sixiroolo ah, haddii Farxiya Fiska "Ka warran ee telefoonkayga ma qaban karaa?" ay leedahay, ka warrama. Powerkaasu muxuu yahay powerkaasu? Marka waxaa waaye Fiska, insha Allah, Ilahay one day waa kasoo furfuraa. Ayaduna sida qof kasta oo Farxiyo Fiska shalay ma dhalanay wejigeeda yaqaanayna ama yaqaanay, Farxiyo Fiskana indheheeda bis ha fiiriyo. Farxiyo Fiska markay la soo galo, maaragtay, TikTok iyo Facebook iyo markuu meelaha wadwado, Farxiyo wejigeeda bis fiiriya, indhaheeda bis fiiriya, asagana wejigiisa si fiican u fiiriya. Wejigiisa caad baa ka sokeeya, caad waxbaa ka sokeeya cunuga wejigiisa, waxbaa ka sokeeya, cabsi cabsi. Kaamiradanba anigoo hadda ka baqaa markaanba wejigiisa arko. Ayada soo ma ahan inay taagan tahay, qaadan tahay, waa ujeediin oy maqan tahay. Marka waxaa waaye sixir qur-aana ka adag. Asaga soo ma ahan wuxuu geystay, asaa ka naasnaasaya no. He will pay the price. Gabar reer dhaleen oo dad dhaleen intaad taagto oo aad ku soo xirato guri oo telefoonadeeda ka qaadato, asaas ula dhaqanto oo waa qabaa aad tiraahid, kabacdina oo arki doontaa tafaafulow. Aan arkaayo oo Farxiyo lasoo duubay oo uu ag fadhiyo oo hadlaayo. Marka ilaa ninkan weriyaha ah akhbaartiisaaba ka horreysayba oo dadkan galay oo been ka sheegayo, cuduray qabaan iyo balaayo iyo wax Ilaahay laga magan galo. Marka waxaan u sheegayaa qofka hallow hallow ree Snapchadow, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali ma aragti, Soomaali koodi joogay tuulo, koodi joogay magaalo, koodi joogay qurbaha, waaba isla wada waasheenbano. Irsaaqadii meel qaldan bay gasho. Waxaan leeyahay cunuga wejiga looxa lahaayo, waxaan arkooyaa dhahaayo gabadhayda waa xanuunsan tahay baa la yiri, way fiican tahay gabadhaydu, meelna ma xanuunayso. Marka ani clipkan Facebook ku arkay ay iska soo duubeen asaga iyo Farxiyo, laakiin ileenay waxay u jawaaboyaan nin Guriceel jooga oo weriye iska dhigdhigo oo dhihi jiray ratiga hashu ratiga way dhunkanaysaa iyo sagaaraa aadaantay, iyo ninka qaabka daranoo dhididsan 24/7 oo wasaqdu ka muuqato, ciyaal suuqa ahoo reer baadiyaha ah, ninkaasaa been abuur ka sameeyey. Ilaahay amarkiis clipka ayaga ay iska soo duubeen oo Facebook ay soo dhigeen uu dhahayo gabadhayda baa la yiri way xanuunsan tahay, gabadhayda baa la yiri way xanuunsan tahay, gabadhaydu ma xanuunsanaa, Facebookya iyo pages beenana waa nala ka samaystay uu leeyahay, isagoo weji looxa leh, weji alwaax waaxid ayaan ka arkay Facebooka, ma ogta? Marka
Xaruntii banweyntee Soomaalida bahaysay digii dalkaygiyo.